Ilaa halka ugu baalaysa Garxajis weliba Habar Yoonis degane magaalooyinka dhexe caloosheena inay nagu haysto.
Wallaahi kuwaas dee waxa weeyaan nasiibkooda aad u xun, waayo dee waxa soo socdan ogi anugu dagaal hadduu faraha ka baxo Ciise Muusaha meeshaa jooga waxa weeyaan intaa udhaxaysa tuulooyinka maaragtay candho dhexa jooga, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer ilaa Duruqsi inta udhaxaysa ilaa iyo Burco inta udhaxaysa reeraha degan. Horta reerahaas Ilaahay war Berberaabaan dee Berberaaba qiilqiil ku jirtaba iska daa, kuwaasoo way dhinteenbe, kuwaas waaba Ilaahay u naxariistee. Innaga waxaa noo muhiima inaan qaadhaankii ururino.
Waxaad odhan lahayd iminkaa nabadtiina intee Ilaahay haydin naxariisto la odhan iska guura.
Dee walaa xaggay hadduu dagaal dhaco waxay ka baxayaan xaggana Habar Jeclaa ka xigto bariga.
Habar Jeclo yaacayaan, berigii hore Habar Jeclo yaacayaan.
Ma dee taas aanu ma oran, laakiin koono walba laga xigaa galbeed, bari, koonfur.
Maalmihii qabri gorod la gubayey dhammaan way yaaceen oo dhinaca Habar Jeclay galeen.
Dee horta
Habar Jeclo mar dambe miyay yeelaysa? Ciidan bay samaystaa Habar Jeclo, wax basaasaba ma ogola. Ku soco inaad.
Wallaahi horta niyo anugu nin deegaamada kasoo jeeda reer Xuseen baan ahay. Niyo ana jifadeeda keliyaaba Ciise Muuse state baan ka dilnay dagaalkii dhaweede annagiyo dhex maray muxuu ahaayeen qoladan Xirsi.
Oo Halkaa waraabeeyo u dhowna meel bay ku haystaan dadka iyaguna. Ay ku haystaan.
Niyow waxay tuulay soo weerareen la yidhaahdo
Mulqaacadeen hadalkaa kaga soo gurinayna soo hordhigteen inaad maxaa qaldan?
War sugda inaad rahaa ede.
Maxaa la tegaysaa?
Oo kusinayaan.
Bal mulqaacad baad kaga soo guraysaa inaad hadalkee, bal waan ku sugayaa, ha soo dhigo.
Waa kaa baxay inaad ere bar soo gal waay.
Walaal meesha ii sheeg, meeshu waa halkee?
Waxa la niyo bale Samatar baa la
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way kaa wareegtay. War maadinin siinin adeer, maadin siinin.
Bal ninkan bal hana dhaafay ukaadin aan kusoo noqonayaan wey.
Aad iyo aad niyow, ama qosla ama ooya, laakiinse anigu horta nin Habara walaalahay oo nin Sacad Muuse ah iskii bareel maadeer ceeb maaha. Waanan idin salaamayaa.
Habar Jeclo.
Waanan idin salaamayaa, salaantuna geedahay ku waajibtaa.
Sacad Muuse ka
Cabdallah Bukar baan ka haynaa ragga gubi jiray.
Cabdallah.
Aad iyo aad. Waar heedhe.
Cabdallah.
War maxaa qaldan? War maxaa qaldante? War meesha ma laisku tooyanaya mise waxa weeye nin walba wuxuu afkiisa ka sheegi karo?
Saxa sheeg, qaar baa soo qoray waa Habar Jeclo ninkaas.
Baraacay u dubaraacay.
Acuudu. War heedhe, war dee anigu gabuur gumbuurka la gumbuuranaya ma yihiin adeer, nin Sacad Muuse ah oo
Adiga hooyadaa Sacad Muuse sii gumbuurka we naag naagu dhala deg hooyadaadii dhacdhacaysa hoos afhayeegu soo dhow.
Haha, war balaayayna soo dhamartay. Ya.
Meel lagu
Riwaayaddii magaalo joog xumo, laba lacag isku haysta maaragtay aan jirin oo le timo jilic iyo kakale le ee uu imanaya mid uu leeyahay saacaddu waa imisadii, uu leeyahay warniyow naga tag annagaa is haysanay, uu leeyahay saacaddu waa imisad, uu leeyahay war bal hanayna dhaafo keliya.
Yaa iminka Salmaan baa sii daayey moogta.
Salmaanow ku noqo, ku noqo.
Salmaan baa sii daayey.
Anigu marka hore galay.
Maya, si ku soco, ku soco, soo dhow. Salmaan baa nagu sii daayey ninkaas, hadalka ma waad siine. Soo dhow afhayeegow, yaa ku siinaya.
Ma anu waxaan kuu hubaa horta Geeska Afrika inuu xabad u jihaystay wuxuu kala helayaba. Etoobiya oo 100 milyan waa taysrifaysa, hadday doonto iyadoo dee kala adkaata inagu soo dilaamaysa, haddaynu doonno dee beelaheenna isku dilaamaya. Geeska Afrika horta wuxuu u jihaystay xabad, ma fahamti? Sanadkanna oday ma shaqeeyo. Odaygu waa daniista oo dan yar iyo waxbuu arkayaa iyo dhowr boqol oo meel uga soo dhaca iyo inan yaroo jaamacad u dhigatay iyo wax aadan garanaynin buu ka shaqaynayaa, ma fahamti? Waad ogeydoo annaga dagaalkayga Raxmo yar baa mar wadatay, marna ina quujaa wadatay. Ila hadalka halkiisa loogu tagaa iyo jamaahiir, ma garata? Marka meeshan haddaad aragto odayaasha gebigaagaba wuxuu ku dhaafsanayaa hadduu doono 400 oo Muuse usoo diray ama meel yar oo wax uga soo dhacaan ama inan yar. Waa la gaaray. Marka niyow kaas xabad buu jihaystay beeshii gaxajiseer awowgna waxaan arkaa inay cidlo taagtaagan yihiin. Aniga Ciro waa awowgay, Aabbahay buu dhalay iyo aabbihiis Muuse Cabdallah dhalay. Meeshan la sheegayo wallaahi awowayaashay baa ku dhashay. Meeshan la sheegaya shiikh u dhow aabbahay baa ku dhashay oo aabbihii baa ku dhashay. Ma fahamtay? Markii dambena Berberaan ka aadnay, markii dambena Carab baan kasii aadnay. Marka oo waa Muuse Cabdalla oo waxa weeye maaragtay markaan iyo hawsha waa iska sidaa. Waddankan wuxuu u jihaystay xabad. Dee waxay la tahay, ma aqaan af Soomaaligu meeshuu dagaalka ka galo. Af Soomaali baad haysaan, ninkii cunaaya ha la keeno, jamaahiir ha la sameeyo. Dee idinba baabuur maaragtay ku dhajista libaaxiina, bal cidda idin tidhaahda libaaxa ka fujiya ha la arko markaas.
Libaax waa
Maxaaba muran keenaya? Berri berri gaadhi Cabdi Bilaa halkan lacagtiisa ka uruuri, Cismaanow iibi, libaax ku dhaji, niman dhallinyaraha saaroo 10 nina, bal ciddii tidhaahda libaaxa ka fujiya markaa ha la arko.
Ha wallaahi ka fursan.
Halkaa ka bilow.
Inaan gaadhi samayno libaax.
Halkaas waddadaa mar kana ololeeyo u odayee. Soo qabsadaan waa
Siciidow soo dhow. Siciid baan siinaya marka dambe, qodax baan siinaya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba saaxiibayaal, ilma adeerayaale, laakiin waa la kala tegay dee. Oo arkaysaanoo faracasba innaga ina baabiisee iyo wax baasoo wada carcaraya, rag waa isogayay dee. Oo sidii 94-kii ay nimanka isugu dhacnay dee, intaaba istiraatiijiyad ballaaran baa dee la qaato Burco ilaa iyo Berbera waddadaas inaan iyaga cid u dhaxaysa jirin, nabadana dee lakuguna rawixiyo, maamulkana gacantaa lagu hayay. Iminka qolada Sacad Yuunis wixii gawda loogu hayay waa magaaladii yareed ee wadadii cusbayd gashay ayuunbaa laga durkinayay dee. Shaqada meesha taale horta taasubay ahayd. Nimankanina sidii faraqaadba dee laynooma faraqaadin, labadana way isku xidhan yihin. Imanka maxaa siyaasad ahaan iminka habeeno dhaweyd qaar baan dhegeysanayay qolooyinkan Habar Jeclay faracastale, dee waxbaan idinku ridaynaa ilaa Maxamuud Guuleedkeeda, ma fahantay? Shir dambaa xitaa la wada qaata habeen maalintii la wada kulmay, maalintii ka dambeysay uu yidhi inamadii Gacan Libaax baan doonaya. Haddama garat markaa nimankani marna xagganay u guuraan, marna xagganay u guuraan, marna Faysal ba Ciise Muuse raaciyaan, marna way ka soo reebaan, ma garatay? Xabadii waxaa loo bedelay noocan aad arkayso. Inaguna kuweynani waa jinkaa dagaagay, oday yaroo xuno dan yara oo ruwaayada, mid kale oo yaroo jin dagaagay oo laleeyahay hebel buu hoos tagaa ama Siciid Sulub oo dulliya, waxaasoo miidhan weeyaan. Iyaguna ilaa oday ilaa inan yar dee waa la isku xidhan yaho. Ninkaa kulba qoriga intuu la boodo baaska ku saydhaya, ma garanaysa? Hadhowna la odhanaya dee waa aynu isdhalay, sidan aynu nidhi, sidan aynu nidhi, filimka lagu dhamaynayaba haddana aynu wada daaqno, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan filimka waa laga tegayaa. Warniyo nimanka dhalinyarada ee degan Burco iyo Ood Weyneba, warniyo waxaan leeyahay niyo iska toosa. Odayaashan iyo kitaabkani markay imanayaan iyo markay ka wada hadlayaan waxay tahay dee adeer ninaba dhulkaaga iyadan ku murmine, wejiga rasaas kala dhacaw. Nin waliba qorigaad hayso kaad fahmi weydo meherad dhan inta la gashaanba dee afuufaba. Wallaahi inuu sharci taasaan u hayaabaa oo reeri. Maanta waktigan horta muran iyo ka hadal iyo laynoogama baahnaa, shaqa laynooga baahan yahay saynu u baraxan lahayn halkii aynu wax dhigan lahayn. Dee meel walba sidoo aboorka laynagu baxay, bal dadkan aynu iska basrayna dee, ilaa shaqo kaloo taallaa ma jirte. Iminkii haatane Maxamed oo in badan baynu faraxastan wadwadnay, waxna looma wado. Welibana sida aad arkaysanaya kuwii ina qaban lahaa agteennay joogaan, odaygay ag fadhfadhiyaan baan kuuri, shaqo kale looma soo dirin. Isna wuxuu moodaya taageerayaal shacabkoodu waa nimanka igu yidhi, nimanka abeerta waxay ku leeyihin Goojibdaan Maxamuud Guuleed habeen dhaweyd baan waxaan dhegeysanayay 5tii subaxnimo. Si waxay ku leeyihin Maxamuud Guuleed iyo guddidaa noo qabatay shir oo dabadeetay waxay nagu yidhaahdeen maadaama oo dee arrinkani uu dhacay waa laynagu werisanayaa, waxaa samaysan codka dee qoladan aynu waxaynu ku odhanaynaa codka dee haddaanu ama waanu idin siinaynaa, arrinka hoos u dhiga oo ha sheegsheegina jabka Muuse. Xaggan kalene eeg dee waa dee waa intay alaabaysanayaan infeen oo reeri nimankan kursi unbaa hor carare ee laabta u qaboojiya. Berrina de waa halkeedii oo sida aad arkaysa ninkaasi dee arrinkoodu waa kaleer. Wallahi inaanay qur-aanka alle ku siinayn baan ku cod, waayo dheh Dee niman isdilaynu nahay run markaa doonaysana nimankana sidii inoo dullayn lahayn xagga alluun baynu ka noolnahay. Ayuunbay dee shaqadeeda ku jiraan oo oday, siyaasi, dhalinyaro, haween, maca haweenkooda isku xidhan baadnee ku adigana mid mid kula ogolay ma jiro. Midna waa kaa kula ama hadli, midna waanu gaadhinay, midna waa kan le warniyo waynu arkaynaa, waxaana intaba waanu daawanayna, waxaan isma dhaante oo inagunbaa dimuqraadiyadda wadnoo codadka saddexdaba ku shubayne, maynan Maxamed oo ka dhaadhicin kari lahaynta ila inagunbaa dimuqraadiyadda wadnay, dadkan kale meelunbay haayeen, iminkana sidii dee waxba kama duwanaa yaa.
Waxaan ka wey runtaa wey.
Ma garatay? Anigu shirkii baa Mansoor baan dee arkayay ee Jamaal Cali Xuseen uu Faysal inta loo yeedhay, Jamaal Cali Xuseen waxaa la galay inuu Siciid iyo Muuse dee waanu kala jabaynaa soo daaya.
Haddii waa kii lahaa anigu geela isku baahi jirin.
Jamaal baa ka war helay. May Jamaal wuxuu yidhi markii hore warniyo Fay Muuse wuxuu leeyahay ciyaartoygan ninku nin dee diaspora buu ahaa, ma ogtay? Halkanna dee odaygana joker buu hayo inuu ka dhaco may doonay. Soo saar bay yidhaahdeen, reerkoo dhani waa xaggaas uu jabay. Markii dambena noo soo heri buu yidhi. Jamaal uu ka war helay, wuxuu yidhi ciyaartoygani wuu iga badinayaa buu leeyahay Muuse Faysal oo soo heri. Maalintii dambe uu odaygu soo tuurayne dee inaad maxaa annagoo nala tashan baad gashay baa la yidhi, ciidagalaha la shuraakowday, maxaa annaga inaan soo martay. Waa kii yidhi geelayaga geela iskugu keen jira filin caadiyuha oo cad. Miyaad aragtay dad isku haysta? Miyaad aragtay Ciise Muuse Sacad Muuse haysta oo le dee tacabkaygii baa baabiisay?
Warhaye waraad baad ii salaamaya.
Ma arkaysa.
Ma hadalka soo koob.
Ujeedadii iyo hadafkoodan dee waa sida aad arkaysa, dantooday dee wataan, inaguna inaynu danteenna wadanaa dee inaan way imakadani qarashka yar uu gacanta ku hayaa laga saarayaa oo reeri, isagoo muxsin unbaa madaxa dhulka loogu soo dhufanaya oo reeri hoodan yaad arkaysaa xagganay tegaysaa, runina way dambaysaa wallaahi haddii hadda loo qabtay.
Lacagta laga dhamaynaya.
Ayuunbaa laga dhamaynaya oo reeri, shaqo kaloo lahayaa ma jirto. Waa sidii dhulka lakuula goyn lahaa. Waa suuqan maad arkayn lagu qabtay dabka, waanu dhex fadhino, waanu arkayni dowladda hoose yar yar sidaa loogu soo daayo tii xashiishka la dhex yaacaye gubaysay. Isna waa saldhigga dhuxuu kursi ku soo fadhiistu saa u daawanaya habeenkaa uu qoslayay baanku aro. Markaa waa arkaysaan wallaahi ma garanayo wallaahi.
Wad salaamaya meesha dee ma
Markaa iyo hawshaasaa socotay. Maxamedow, accountka inoo fura, inoo bilaaba inaad kuwana hawshooda ha wataan, inaguna hawsha safeyntan aynu gallo.
Sifayntaas
Shaqo kale ma jirto, faracasne hawshooda ha wataan dee.
Way waxaan siinayaa soo dhow miskiino.
Ah, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam ya akhi.
Soo dhowna.
Yaa su-aasheedu waxa weeye warkaan hayo Nuux Taani markuu oog joogay